Mar kastoo adduunkan aragtid saan u noolnahay iyo saan u soconno, mid keliya xasuuso: Qur-aanka Ilaahay aad iyo aad ugu dhowow, waayo waxa keliya noloshaada kula joogaya aakhiro oo aakhiro ku caawinaya oo garab ku siinaya oo iftiin ku noqonaya waa Qur-aanka Ilaahay. Aabbahaa wuu kaa tegaya, hooyadaa way kaa tegaysaa, walaalahaa way kaa tegayaan, asxaabtaada way kaa tegayaan, ubadkaaga way kaa cararayaan, qaraabahaagii iyo xaaskaagii iyo dadkaagii gebigooda way kaa cararayaan. Waxa keliya kula joogaya waxa weye waa Qur-aanka. Haddaa akhriyi jirtay, iftiin iyo nuur buu ku noqonaya, Ilaahayna shafaacad buu ku weydiinaya. Subxaana Allah, dadka Qur-aanka akhriya aakhira Ilahay wuxuu ku odhanayaa mansiladda, yani heerka ka gaadhisa jannada, waa ilaa inta aayadda ugu dambeysa aa akhriyi kartid. Bal Ilaahay baad ku dhaashay, in yar isla fakara. Qof kasta ilaa juzukee buu Qur-aanka xafidsan yahay, ilaa suuradee buu xafidsan yahay, ilaa aayadee buu xafidsan yahay? Taas waa mid. Dadkii berigii hore waxay odhan jireen: mar kastoo noloshu ay igu adkaato, Qur-aanka akhriskiisa baan badsada, Ilaahay baan aad ugu sii dhowaada. Qur-aanka markaan saa u akhriyo oo aan badsado Qur-aanka akhristiisa, markaasoo kale waxaan arkaa wixii igu adkaaday inuu Ilaahay ii furfuro, ii fududeeyo. Anna waxay ku leeyihiin: ham markuu ii yimaado, murugo markaan dareemo, xanuun markaan dareemo, markaan dareemo inaan xanuunsanayo, markaan dareemo inay noloshii dhib ay igu noqoto, rafaad igu noqotay, Qur-aanka Ilaahay baan aad usii akhriya, Qur-aankan aad ugu sii dhawaada. Markaasoo kale baan arkaa inuu Qur-aankii uu noloshaydii qurux u bedelay, noloshaydii farxad u bedelay. Waxaan arkaana inuu sida malabka oo kale uu ii noqday. Qur-aanka badsada, taasaa laidku leeyahay.